Ragga waa kuwo leh dano kala duwan. Waxay noqon kartaa galmo, saaxiibtinimo iyo xiriir mustaqbal. Waxaan idiin soo gudbinaynaa saddex talo oo anfacaya gabar kasta oo inta badan la kulanta nin xun ama ragga leh sifooyinka xunxun. 1, ka bogso dhaawacyadii hore. Waa muhiim inaad ka bogsato dhaawacyadii hore ka hor intaadan bilaabin xidhiir cusub. Dhaawacyadii hore waxay keeni karaan inaad jeclaato nin xun ama inaad diiddo nin wanaagsan. Saamaynta go'aan noocaasi ah marka qalbigaaga iyo dareenkaaga ay ku jiraan xaalad xun kuuma ficno. Waxaad samaynaysaa go'aan wanaagsan marka qalbigaagu ku jiro xaalad wanaagsan. 2, weligaa ha rajabeelin. Rajabeelka waa waxa sababa in haweenka ay ku dhacaan ragga xun. Marka gabadha ay ka raja dhigto guurka, waxay u nuglaanaysaa in ragga ay isticmaalaan. Waxay sidoo kale noqotaa mid u gacan gasha ragga xun ee raba waxyaabaha xun. 3, ku raaxayso kelinimada. Naftaada jeclow oo loola jeeda adiga isjeclow marka hore, gabar yahay. Marka aad ku faraxsan tahay kelinimada oo aad ku noolaato welwel la'aan, waxaad u muuqanaysaa qof wanaagsan, taasoo keenaysa inaad soo jiidato ragga wanaagsan. Tani waxay kaa caawinaysaa inaadan ku degdegin guur adigoo aanan si wanaagsan uga fiirsan. Si kastaba ha quusan, hana iska dhigin qof aan la rabin. Markaad niyad jabto, nin walbo kula hadla ayaad horay u raacaysaa.